Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye waxa ay qaadanayaan go-aan culus oo ka dhan ah madaxweynaha muddaxeedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Go-aankan saameyn intee la eg ayuu ku yeelan doonaa madaxweyne Farmaajo? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey arrinkaas la xiriira. Waxaa kale oo daawada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii eebba uu raalli ka ahaado, muddo kooban ayaa loo qabanayaa dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay ka war keento kiiskan Ikraan Tahliil Faarax. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog arrinkaas la xiriirto. Tallaabadan hadda la qaadayo maxay salka ku haysaan? Waxaa kale oo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa xog xasaasi ah oo la helayo oo la xiriirto kiiskan Ikraan Tahliil Faarax iyo maqnaanshiheeda. Soo dhowaada. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran. Halkan waa Nuxurka Wararka. Aynu ku bilownay odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo kulamo gaargaar ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay si cad u diideen qorshayaal dhowr ah oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu weli maleegayo, kuwaas oo dhammaantood muujinayo in Farmaajo ishortaagayo oo diidan yahay in cadaaladda la horgeeyo kiiskan sargaal Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Ikraan ayaa 26-kii Juun ee sanadkan waxaa laga kaxeeyey meel aan ka fogeyn gurigeeda oo ku ag yaala taliska Habarqadiijo oo ku yaala meel amnigeeda si aada loo ilaaliyo. Gaari la sheegay in laga leeyahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa gabadha halkaa ka qaaday. Waxaa qaaday sargaal magaciisa lagu sheegay Cabdiqani Wadnaqabad, kaas oo ka mid ah saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida ee NISA. Tallaabooyinkaas ayaa dhammaantood waxay u muuqdeen kuwo muujinayo in talisku uu wax ka og yahay halka ay jaan iyo cirib dhigtay gabadhaas. Dhowr jeer oo hore odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye oo Muqdisho ku shiray waxa ay ka hadleen kiiskan, iyaga oo dalbaday in cadaaladda ay wajahdo gabadhaas, raggii ka dambeeyana ay markaasi cadaaladda wajahaan oo sargaaladaas sida baadilka ah loo dilay ay cadaalad hesho. Xubno dhowr ah oo waxaa jira maxkamadda ciidamada qalabka sida lagu dacweeyey, kiisaskooduna ay maxkamaddu gacanta ku hayso. Waxaana ka mid ah xubnahaas Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo lagu tilmaamo in uu ahaa 4-tii sano ee lasoo dhaafay milkiilaha dowladdii shaqaynaysay. Waxaa sidoo kale xubnaha la eedeeyay ka mid ah agaasimaha uu Farmaajo magacaabay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey. Waxaa ragga la eedeynaya ka mid ah Kulanajiis oo madaxweyne Farmaajo ehel hoose yihiin iyo Cabdiqani Dirane Wadnaqabad oo ah sargaalka la sheegay in gabadhaas uu qaaday. Kulankan oo ka dhacay mid kamid a hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho ayay odayaashu ku go-aamiyeen in kiiskan marnaba aysan beesha Hawiye iyo beesha hoose ee Gaal Jecelba oo gabadhu ay ka dhalatay aysan diyaar u ahayn in waanwaan iyo wadaxaajood wax lagu dhameeyo. Taas beddelkeedana waxa ay dalbadeen in kiiskan uu muhiim yahay in cadaaladda la horgeeyo, taas oo dalka iyo dadkaba aada u anfacayso, sida ay hadalka u dhigeen. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood waxa ay muujinayaan in qadiyadda kiiska Ikraan Tahliil Faarax uu yahay mid meel sare la iska joojiyey. Waxaa sidoo kale ay ku baaqeen odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye in tallaabo deg deg ah uu qaado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble si kiiskan aan u noqon mid markaasi la damiyo. Waxay ka digeen in markan Farmaajo iyo Fahad ay diyaarinayaan qorshe ah in kiiskan la meermeeriyo ilaa iyo inta ay ka dhacayso doorasho. Waxay odayaashu dalbadeen in doorashada ka hor la qabto kiiskan, xalkiisana la galo, si markaasi aan loogu marmarsiyoon doorasho ayuu dalku gelayaa. Sidoo kale waxaa dhici karto haddii ay mar kale guulaystaan in ay awood u yeeshaan in kiiskan ay iyagu maareeyaan, maadaama Rooble uu daaqada ka baxayo. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo haddii uu xukunka kusoo laabto awood muuqato helayo. Odayaasha ayaa Rooble uga digay in arrinkan si suluxa lagu qaadsiiyo, islamarkaana ay noqoto kiiskan mid markaas uu faraha ka qaado oo si kale uu kaga mashquulo. Waxay sheegeen in kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo arrimaha doorashooyinku ay yihiin Laba muhiimad midda uu dooranayo isagu uu yaqaan, laakiin ay soo jeedinayaan in kiiskan lagu xaliyo waan waan wada xaajoodna ay marnaba aysan kaga doonin oo go-aankood ugu dambeeya uu yahay in maxkamadda la horgeeyo. Ugu dambeyn waxay muddo 24 saaca u qabteen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo ka dalbaday in markaasi uu warcad soo saaro oo la xiriiro kiiskan Ikraan Tahliil Faarax, balse waxa ay soo jeediyeen in tallaabooyinkan dhacaya ay yihiin dhammaantood kuwa waqtigan aysan aqbalayn, balse ay ku qancayaan in maxkamadda la horgeeyo si iyadu ay go-aan kaga gaarto. Tallaabooyinkaas ayaa dhammaantood waxa ay muujinayaan in kiiskan Ikraan Tahliil Faarax uu meel sare taabtay. Waxaa sidoo kale kiiskan uu dhaliyey khilaaf xoogan oo ka dhex curtay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo difaac u ah saaxiibkiisii hore Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kale xubno kale oo hay-adda ka shaqaynayay oo kiiskan lagu tuhmayo. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxa uu yahay mid markaasi cirka hadda isku shareeray. Waxa ay hooye Qaali Maxamuud Gohaad maxkamadda ciidamada qalabka sida u gudbisay dacwo arrinkan la xiriirto. Xogo hore oo soo baxayana waxa ay sheegayeen in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kiiskan damintiisa geed dheer iyo geed gaabanba u fuulayo in uu diyaariyey qorshe xilka looga xayuubinayo gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Korneel Xasan Calinuur Shuute, oo markaasi laga baqdin qabo in uu u yeero xubnaha lagu eedeynayo in ay ka dambeeyaan kiiskan dilka ah ee loo geystay sargaal Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Arrimahan ayaa dhammaantood muujinaya in xaalku uu yahay mid markaas cirka isku sii shareeraya oo haatan u muuqda in markaasi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku fashilmayo. Ugu dambeyn, odayaasha beesha Hawiye waxay soo saareen warmurtid, waxa ayna sheegeen in ay diyaar u yihiin in ay soo fasaxaan ciidamada badbaado qaran oo ay magaalada soo galaan si markaa wadanka u badbaadiyaan haddii markaa Farmaajo aanu qaadin tallaabo deg deg ah oo arrinkan la xiriirta. Ugu dambeynna, Qoorqoor waxa uu bilaabay inuu iska fogeeyo fashilka dhexdhexaadinta Farmaajo iyo Rooble. Qoorqoor oo isticmaalaya qaar ka mid a wasiiradiisa ayaa bilaabay inuu iska fogeeyo fashilka dhexdhexaadinta ah ee uu ka dhex waday Farmaajo iyo Rooble. Waxa uu fariimo kala duwan u soo dhibay qaar ka mid a wasiiradiisa, iyaga oo bilaabay inay fashilka ku eedeeyaan Farmaajo iyo saaxiibadiis. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Galmudug oo lagu magacaabo Cumar Shido ayaa sheegay in ay fashilantay waawaantii labada dhinac ee ka dhex waday madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor kadib markii uu caqabad ku noqday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadaal badan oo u bixiyay madaxweynaha Galmudug oo marxalad badan soo marayay, isaga oo xilliyada qaar ay shirarku qaadanayeen ku dhowaad 18 saac, ayaa gunaanadkii waxa uu caawa kusoo dhammaaday fashil, iyada oo Rooble garabkiisa ay muujiyeen bisayl badan, halka dhinaca kalena lagala kulmay caqabad aada u weyn, taas oo markaa shirka fashilisay. Dhanka kale, wasiirka amniga ee Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu diiday xalinta khilaafka taagan kadib markii uu ra-iisul wasaare Rooble ogolaaday waawaantii lasoo bandhigay labada dhinac. Wasiirka ayaa sidoo kale ku baaqay in waqti dambe aan lagu khasaarin dhexdhexaadinta Farmaajo iyo Rooble, islamarkaana ra-isul wasaaruhu uu sii wado arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha Galmudug wadahadaladii uu galwadeenka ka ahaa iyo xilalkii dhexe ama xalkii dhexe khiyaartu waawaantu ay waday waa ay fashilmeen, ayuu yiri. Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu soo jeediyey in markaas aan waqti lagu limin wadahadalkan. Haddaba waxaa muhiim ah in waqti dambe aan lagu limin musharax quus kusii dhowna aan talada dalka markaasi aan wax laga weydiin. Wasiiru dowle Cumar Shido ayaa tilmaamay in Galmudug markasta ay u taagan tahay xalinta khilaafaad walba oo caqabad doorashooyinka iyo amniga keenaya. Galmudug waxay u taagan tahay inay xaliso khilaaf walba oo horumarka doorashooyinka iyo amniga caqabad ku ah, waxayna qayb ka noqon doontaa dadaal walba oo dowladda Soomaaliya ay kusii wadaysa arrinkan, iyada oo markaas loo diyaar garoobayo in dalku doorasho uu galo. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kolkii hore si aada loogu eedeynayay inuu u xaglinayo dhanka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse xubno markaas u dhashay beesha Habargedir ayaa ku qanciyey in uu ka haro geed sii liicayo oo madaxweyne Farmaajo loola jeedo, islamarkaa uu cogsado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble Oo garab iyo gaashaan waqtigan kaga baahan. Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Halkan waa Nuxurka Wararka. Halkan waa Nuxurka.